Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Wadajir waxaa idinkugu waramaya duhurkan Burhaan Diini Faarax iyo anigu waxaa Uluul Cubeyd. Warka waxaa soo saaray Cabdiqani Cabdulaahi. Taariikhduna waa 16-ka bisha saddexaad ee Maarso sanada 2019-ka.
Kusoo dhawaada dhegeystayaal warkii oo dhan. Aynu ku bilowna ee madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geyle, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo fanaaniin caana oo ay ka mid yihiin Xasan Aadan Samatar, Axmed Cali Cigaal iyo Cawaale Aadan ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Sidoo kalena xirnaanshaha waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa noqotay mid joogto ah xilliyada ay badan yihiin dhaqaaqada ay sameynayaan madaxda. Warbixintan waxaa nooga diyaariyey waryaheena Maxamed Cali Maxamed.
Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa maanta safar qaadanaya muddo 2 cisho ah ku yimid wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wafdiga yimid magaalada Muqdisho waxaa qayb ka ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan oo in ka badan 10 sano dalkan aan dib ugu soo laaban, fanaanka weyn Xasan Aadan Samatar oo magaalada Muqdisho in ka badan 20 sano maanta dib ugu soo laabtay, Axmed Cali Cigaal, fanaanka reer Jabuuti Cawaale Aadan iyo mas-uuliyiin kale oo ka socdo Jamhuuriyadda Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele iyo wafdigiisa waxaa loo gelbiyey madaxtooyada Villa Soomaaliya, iyadoona halkaasi kulamo uu kula qaadan doono madaxda dalka oo ugu horeeya madaxweynaha Soomaaliya. Wadooyinka magaalada Muqdisho waxaa lagu arkayaa dad loo diyaariyey soo dhoweynta madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, iyadoona sidoo kale wadooyinka qaar ee gale madaxtooyada lagu xardhay calaamada Jabuuti iyo Soomaaliya. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa lagu wadaa intuu jooga magaalada Muqdisho inuu xariga ka jaro dhismaha safaaradda Jabuuti ee Soomaaliya oo ku taala degmada Cabdilcasiis, islamarkaana 2 sano ka hor ay si wadajira u dhagax dhigeen dhismaha safaaraddaasi labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele sidoo kale wuxuu ka qaybgeli doonaa furitaanka baarlamaanka Soomaaliya. Marka laga tago imaanshaha madaxweynaha Jabuuti, dhinaca kale shacabka Muqdisho ayaa wajahaya culeys, iyadana wadooyinka halbowla u ah dhaqdhaqaaqa magaalada Muqdisho ay xirnaayeen intooda badan. Waxaana xirnaanshaha wadooyinka xilliyada ay madaxda baxayaan iyo marka ay soo laabanayaan ay saameyn buuxda ku yeelataa qaybaha kala duwan ee bulshada, sida ardayda, dadka xanuunsan ee doonaya inay aadaan goobaha caafimaad iyo ganacsatada.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya shacab sargaal Shabaab ah ku dilay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa deegaanka Yaaqbari Weyne ee 25 kilomitir dhanka galbeed uga beegan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii halkaasi lagu dilay shalay sarkaal u qaabilsanaa Al-Shabaab degmada Wanlaweyn ee magaciisa lagu soo gaabiyey Gargaduud. Sarkaalka Al-Shabaabka ah ayaa la dilay, sida la sheegay, xili uu khudbad u jeedinayay dad shacab ah ee ku dhaqan deegaanka Yaaqbari Weyne ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Intaa kadibna lasoo dhigay meydkiisa aargada degmada Wanlaweyn. Dadka deegaanka oo diiday magacooda iyo codkooda in warbaahinta loo adeegsada ayaa KNN u xaqiijiyey in Yaaq Bariweyne ay ka taagan tahay maanta iyo maalmihii lasoo dhaafay xiisad u dhexaysa Shabaab iyo shacabka deegaanka ahi. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ha yeeshee ka hadlay arrintan ayaa taageeray dadka shacabka ahaa ee kula dagaalay Al-Shabaab deegaanka Yaaq Bariweyne, kuna tilmaamay dadkaasi inay yihiin geesiyaal u baahan hiil iyo hoo, maadaama buu yidhi culayskii ay ku hayeen Shabaab ay iska dulqaadeen, sida uu hadalka u dhigay. Sidan oo kale ayaa Al-Shabaab iyo dad shacab ah ku dagaalameen deegaano iyo degmooyin hoostaga gobolada dalkeena Soomaaliya.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa si weyn cabasho uga ah mushaar la-aan dhowr bilooda oo haysata. Sidoo kalena wasaaradda difaaca ee Soomaaliya ayaa dhowaantan sheegtay in dhowr iyo 20,000 oo askari ay siisay mushaarkoodii. Warbixintaan idiin diyaarinay waxaan ciwaan uga dhignay "Ciidanku waa cabasho, xukuumaddan oo isdifaac". Waryaheena Xuseen Cabdulle Maxamed ayaa inoo diyaariyey.
Ciidamada difaaca Soomaaliya waxaa la aasaasay 12-kii Abriil sanadkii 1960-kii. Soomaalida markii ugu horreysay oo arkaan ciidamada xoogga dalka waxay ahayd 1-dii Julaay 1960-kii, xilligaas oo ay dalka ka dhigeen dabaaldegyo ku aadan xorriyadda, iyagoo la wareegay ammaanka dalka iyo dadka. Saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka waxay sheegeen in aasaaska ciidanka xoogga uu barbar socday qiiro iyo xamaasad wadanideed oo shacab iyo dowladba leh. Inta ay dadka wadaniyad ka qabaan, waxa ay qiimo iyo lacag dheeraad ay ku kordhiyeen canshuuraha dowladda hoose si miisaaniyad loogu abuuro ciidamada qalabka sida. Soomaaliya oo burbur ka soo kabanaysa 30-kii sano ee ugu dambeeyey, hadda waxay maraysaa meel wanaagsan oo soo kabasho leh, laakiin ciidamada dadaalka soo kabashada dalka waxay ugu jiraan meesha ugu hoosaysa, waxaana laga hormariyey dhammaan hay-adaha kale ee dowladda. Waxaana markhaati ka ah ciidamadu waxay qaataan mushaarka ugu yar oo ay dowladda qof siiso. Kaba sii darana, mushaarka yar ma helaan bil walba. Waxay rasaasta iyo qaraxyada Al-Shabaab habeenii maalin u babac dhigaan.
Iyaga oo wajahaya gaajo iyo haraad, ma helaan niyad dhis iyo garab istaag dowladnimo iyo mid shacab. Qaarkood guryahooda dab lagama shidan waayihii ugu dambeeyey, sida ay sheegeen, halka kuwa dabkooda nool yahana deen farqaha looga dheggan yahay. Haddii ay dhintaan ama dhaawacmaan, ma jirto wax daryeel ah oo ayaga iyo qoyskoodaba ay helaan. Idaacadda Kulmiye waxay ogaatay in dowladda Soomaaliya aysan wax mushaar ah siinin ciidamada qalabka sida 4tii bil ee lasoo dhaafay, marka laga reebo ciidamada ilaalada madaxtooyada, qaar ka mid a ciidamada ilaalada wasaaradda gaashaandhigga iyo qaar ka mid a ciidamada Villa Baydhabo ilaaliya, iyo sidoo kale qaybta 21aad ee ku sugan magaalada Cadaado. Ciidanka ku sugan Cadaado ee ku magacaaban qaybta 21aad ma dhamma hal guuto, waxaana mushaarkii ugu dambeeyey la siiyey maalmo ka hor oo la isugu diray 2 bil.
4 bilood xuquuq ma aanan arag, isbeesa ma aanan arag, raashin ma aanan arag. Weliba waxaa noo sii dheer, waddo waliba waa nagula fashaa. Xalaydaana shaladaana ugu horreysay baabuura wadadan nagula marsaday, saraakiila korkeena ku shaqaysata, lacag ku qaadata. Annagana waryaa hore u socayna leeyihiin, amarka waa qaadaynaa, korkeena ay mushaar ku goosti waayaan, joornaanta ku goosti waayaan. Annaguna hadda cawada ciidanka dabkooda ma shidna, jeebkeena wax uga gadnaa, dirismaanka lacag noo soo aruursa, raashin na siiyo oo wax noo kariya, annaguna bareynaan isku ilaalina. Marka dhibkaasaan xooga dalka ka yani maaragta dhibkaas noo geystay, cambaarin waa noo geystay. Dadkayna uma shaqo tegi karno, xoolahayna iyo dadkayna iyo guryahayna aadi ma karno. Cadow u sabadaysanahay, dawladda waana sabadaysay, waana na dhibaataysay. Sargaal ay noo samaysana male. Hadda sargaalkii xakumaa meel laguma oga. Anna dadkeena waana soo wada wacayaan, waa dadkeena, because ilmaan leenahay. Hadda aniga kula waramaya afar ilmahaan leeyahay, 4 bilood caanana ma haysin, dukaana lacag igu le, dugsiyaa laygu leeyahay, isgoolaa laygu leeyahay, kiriyaa laygu leeyahay. Intaba yani maaragta meel wax uma hayo, mana tegi kara xataa agtoodan godon ka noqda, because haddaan tago dukaankii way qabsaha, ilmihi calal xumo awgeedan balaag.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose toddobaadkii hore ka sheegay in mushaarka ciidamada bil walba ay bixiyaan. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Cabdulaahi Colaad Rooble ayaa KNN u sheegay in ciidamadu wax mushaar ah ka maqneen, waxayna labadooda beeniyeen cabashada ciidamada daalka iyo duruufta wejiyadooda ka muuqata ka soo baxaysa.
Runtii ma wax dhici kara ma aha. Ciidamada gobolada kala duwan garaamkoodii, mishaarkoodii, horta mishaarka maba ahan wax maalmo iyo saacado ka maqnaadee. Mishaarka askari walba waxaa loogu shubaa mishaarka akoonkiisa gaarka ahaa loogu shubaa. Akoona askariga loo sameeya sidii hore inta tusaale ahaan oo ma dhicin oo maalmo ka maqnaada. Mareeb ku qoran, tusaale ahaan askari Dhuusa Mareeb ku qoran inuu Xamar iska joogo ma dhacayso. Waa inuu meesha ku qoran yahay oo joogaa, difaacii shaqadii loogu talagalay oo haya.
Baaritaankii aawadne maalmaha waxaan ku ogaanay in ciidamada dowladda Soomaaliya mushaarkooda ay u waayeen saddex sababood oo kale ah: kow, in dowladda Soomaaliya aysan u diyaarsaneen bixinta mushaaraadka ciidamada; labo, hogaanada iyo taliyayaasha ciidamada oo tiro aan jirin oo been abuur ah dul saarta liisaska ciidamada ay xukumaan; saddex, xubnaha diiwaangelinta ciidamada oo aan u diyaarsanayn in shaqadan ay dhammaato. Qof walba oo ka mid a xubnahaasina wuxuu maalintii qaataa lacag dhan $50. Maalmaha qaar xubnahan ma shaqeeyaan, haddii ay shaqeeyaanna saacado badan ma xaadiraan xafiisyadooda. Su'aalaha ay shacabka Soomaaliyeed qabaan ayaa ah: maxay ciidamada dowladda u cabanayaan haddii ay mushaarkooda qaateen? Dowladdu ma hubisay in gacanta ciidan ku gaartay haddii ay lacagtu bixisay? Maxaa ka dhalan kara haddii aysan ciidamadu mushaar iyo garaam midna haysan? Su'aalahan waxaa weydiiyey Cabdulaahi Nuur Xaashi oo ka mid ah saraakiishii hore ee ciidamada Soomaaliya.
Ciidamadii amniga ku gadaamnaa haddii ay waayaan xuquuqdoodii, sidii la arki jiray geed dhulka ka baxay maahan, waa bini aadan nooloo duruuf loo, waxaa laga yaabaa inuu daayaco waajibaadkiisii. Haddii waajibaadkiisii uu daayacana, dayacaas waajib askarigu daayaca wuxuu ku soo noqonayaa dadka iyo dalka. Marka waxaan is leeyahay waa arrin khatara haddii ay taasi xaqiiqa noqoto, waa arrin khatara. Waxaa jiray, intaan hadda xusuusto, farsamooyin ay isticmaalaan taliyaasha sarsare oo ciidamadu iyo xisaabayaalka ciidamadu oo qoonda ahaan noocay dhaqaalo ay ku heshiiyaan, oo ah in dowladda la dul saaro tiro ciidamo nambara oo mushaar lagu qaado oo aan jirinin, oo isla ogyihiin taliyaasha iyo xisaabiyaalku. Haddii sida ay sheegayso ay mushaarkii askarta bixisay, waa inay ka daba tagtaa lambarka ay bixisay iyo cidda ay siisay.
Wariyaasha idaacadda ciidamada qalabka sida ee hoostaga wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa ka mid a dadka dhibaatooyinka wajahaya. Wariyaashan waxay ciidamada uga duwan yihiin, muddo ka hor ayaa ugu dambeysay mushaar, gunno iyo garaam. Idaacadda ay ka shaqeeyaanna ee Radio SNA waxay halis ugu jirtaa inay u burburto maamul xumo iyo qalab la'aan. Haddii ay dowladda Soomaaliya ku adkaatay bixinta mushaaraadka ciidamada, maxaa diiday inay la wadaagto shacabka iyo ciidamada duruufaha jira, maadaama dalka uu ku jiro soo kabasho, dowladdana aysan haysan dhaqaalo ku filan?
Miyay ciidamadu ku sii jiri doonaan dhibkan, mise dowladdu waxay la imaan doontaa isbeddel?
Gaadhayaa dalkow geesi dhiirano geyigow dhintiyo geeshkii aan hurdada ku gamaynayo. Gaadhayaa dalkow geesi dhiirano gayigow dhintiyo geeshkii aan hurdada ku gamaynayo. Gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gesigan kalaabani gaadadow dhigo.
Ganacsatadii badeecadaha kala soo degayay dekedda magaalada Berbera ayaa ku dhawaaqay shaqo joojin xagga dekedda ah kadib markii DP World ay kordhisay lacagta ay ka qaado. Ilyaas Cabdi Cali ayaa Hargeysa kasoo waramay.
Shaqadii ka socotay dekadda magaalada Berbera ee ay maamusho shirkadda DP World ayaa maanta joogsatay kadib markii ganacsatada dekadaasi kala soo baxaysay alaabaha kala duwan ee ay dhigan jireen lagu kordhiyo cashuuraha. Ganacsatada ayaa sheegay ilaa iyo laga dabcinayo ama hoos looga dhigayo cashuuraha ay ku kordhisay shirkadda DP World kirada ay ka qaado koontiinarada in aanay shaqadaasi bilaabeyn, sida ay noo sheegeen qaar ka mid a ganacsatada shaqada joojisay ee dekada kasoo dejisata alaabaha ee Somaliland ganacsiga kuleh. Ayaa waxa ay maanta la filayaa inay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kala hadlaan arrinta lagu kordhiyo cashuuraha kirada laga qaado koontiinarada ay halkaasi ku isticmaalaan. Shirkadda DP World ayaa markii labaad ganacsatada kala soo dega dekada magaalada Berbera alaabaha ku kordhisay kirada laga qaado koontiinarada dekada. Korka ku yimida kirada laga qaado ganacsatada dekada magaalada Berbera waxa uu kor u qaaday maciishada, kuwaasi oo Somaliland bilihii u dambeeyey laga dareemay. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Koonfur Galbeed haddaan eegnana, biyayari ayaa laga soo sheegayaa inay ka jirto gobollada uu ka kooban yahay maamulka Koonfur Galbeed. Waryaheena Axmed Saadiq Cabduqaadir Yarow ayaa warkaana Baydhaba nooga soo diray.
Inta badi deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Baay iyo Bakool, waxaa ka jira xaalad aad u adag oo dhanka biyo la'aanta ah. Degmooyinka ugu daran ee xilligan ka jirta biyo la'aanta waxaa ka mid ah Xudur, Waajid iyo Tiyeglow oo ay go'doomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Degmada Tiyeeglow waxaa gacanta ku haya dagaalamayaasha Al-Shabaab, balse Xudur iyo Waajid waxaa haya dowladda Soomaaliya, balse waxaa go'doomiyey Al-Shabaab. Fuustada biyaha ah degmooyinka Xudur iyo Waajid waxaa la kala siistaa lacag gaaraysa ilaa iyo 100,000 ama 120,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Waxaana ka jira xaal deegaanadaasi biyiyari aad u xooggan. Mid ka mid ah haweenka ku dhaqan degmada Xudur oo aan la hadlay waxay ii xaqiijisay inay biyaha meel aad u fog ay ka doontaan, sida ay tilmaamayso.
Walaalo, Xudur hanuunga oon jiilal jare reed ilaahaynin gargaara, ilaahay roobsheena raabti sideen baan ilaa oo ku dareerahana halko jirkaan la sheenay jirgaanka oo sheenagna hortiyo bal fuuqsadeedan geeka tuma ilaa masac way dareeray biyooga sameel dheer lak weydiiyay biyooga saa weydiiyaya jirgaamee qaadaya lanki in aboodna fuustad walaanka baaqa faday inti oo ceel riig anin qodaanka baaqa faday.
Sidoo kale magaalada Baydhabo ayaa iyaduna waxaa laga dareemayaa biyiyari aad u xooggan. Fuustada biyahaase waxaa la kala siistaa lacag gaaraysa 50,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaan weli ka hadlin xaaladdan biyiyarida ah ee ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse waxa ay tilmaameen in dhowaan ay ka hadli doonaan. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Maamulka degmada Balambal ee gobolka Galgaduud ayaa dowladda Soomaaliya iyo madaxda Galmudug ka dalbaday ciidanka la dhex gala maleeshiya beeleedka degmadaas. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan inoo soo diray.
Degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud waxaa weli ka jira xiisado colaadeed oo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo wada dega deegaano hoos yimaada degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud, iyadoona xal muuqda aana weli laga gaarin colaadaasi. Ayaa degmada waxaa muddooyinkan dambe kusii qulqulaya odayaasha dhaqanka ee deegaanka, kuwaasi oo doonaya in la xalliyo colaadda. Gudoomiyaha degmada Balanbale Xuseen Liibaan Warsame ayaa dowladda dhexe iyo maamulka Galmuduga ka codsaday in ciidamo la geeyo deegaanka si looga hortago dilalka ay isku geysanayaan dadka reer guuraaga ah.
Labadaba waxaan u jeedinayaa arrintaas nabadda inay uga qayb qaataan saddex nooc. Nooca koowaad waa inay amniga sugaan oo gacanta ku qabtaan. Nooca baalka la yidhaahdo afraadna waxa saddexaadna labaadna waxa weeye inay dhaqaala ku bixiyaan oo tasiilaadka ku baxaya ay gacan xoog leh ka qaataan weye, ma garatay? Labadaba, ama ha noqoto federaalka ama ha noqoto Galmudug, labadaba. Waxaan ka codsanaynaa ciidanka federaalka in loo keeno, waa codsanaynaa, sababta ciidanka federaalka, ciidanka dawladdu waxaa noo qabsoomi karaa marka kore amniga in la sugo oo amnigu uu noqdo mid la isku hadlayn karo ayaa meesha imaanaysa, ma garat? Markii amnigu yimaadana waxaa imaanaysa wax walba in laga qaban karo, nabadda laga qaban karo, nidaam kasta in laga qaban karaa imaan karta, ma garat? Oo si walba loola tacaamuli karo dadka shacabka.
Guddoomiyaha ayaa waxaa kaloo uu sheegay in maamulka degmada uu waday maalmahan dambe qorsho ku saabsan wacyigelin loo samaynayo dadka deegaanka si ay u yaraadaan dilalka ay isku geysanayaan dadka shacabka ah ee ku sugan deegaanada hoos yimaada degmada Balanbale. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Dhegeystayaal, halkaad warkaasi kala socotaana waa Radio Kulmiye, magaalada Muqdisho.
Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inay dalkugalka kala laabanayso xubno ka tirsan Maxkamadda Caalamiga ee Dembiyada ICC, kuwaas oo lagu eedeeyey inay wadaan baaritaano ku aadan dembiyada ay Mareykanka iyo xulifadiisa ka galeen dalka Afghanistan. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Mike Pompeo ayaa sheegay in Maxkamadda Caalamiga ee ICC dagaal dhanka sharciga ay kula jirto dowladda Mareykanka, isagoona intaa raaciyay in ay fiisooyinka kala laaban doonaan shaqsiyaadka mas-uulka ka ah baaritaanadaas. Xanibaada dhanka fiisaha oo keliya kuma ekaan doonto dadaalkeena ee waxaan diyaarin doonaa tillaabooyin kale oo ay ka mid tahay cunaqabateyn dhanka dhaqaalaha haddii aysan ICC isbeddel sameyn, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Master Pompeo. Maxkamadda Caalamiga ee Dembiyada ayaa iminka wada baaritaano ku aadan falal dembiyeedyada ay ciidamada Mareykanka ka geysteen wadamo ay ka mid tahay dalka Afghanistan.
Ugu dambeyntiina, senatar ka tirsan baarlamaanka waddanka Australia oo magaciisa la yidhahdo Francis Annan, kana tirsan xisbiga midigta fog ee dalka Australia, ayaa sheegay hadallo u muuqday inuu ku taageersan yahay weerarkii muslimiinta badan ee lagu laayay ee ka dhacay laba masjid, kuwaasoo ku yaala magaalada Christchurch la yidhaahdo ee waddanka New Zealand. Senatarkan ayaa si weyn uga soo horjeestay cadaadiska caalamiga ah ee la saaray weerarkii shalay oo ay ku geeriyoodeen qiyaastii 49 ruuxu. Senator Annan ayaa inta uu socday shirkiisa jaraa'id waxaa dhacday in wiil yar uu madaxa kaga jebiyey ukun. Wiilkaas wuxuu ka carooday hadallada senatarkan. Ra-iisul wasaaraha waddanka Australia Scott Morrison ayaa hadallada senatarkan waxa uu ku tilmaamay kuwo foolxumo ku ah dalkiisa, waxaana uu intaasi sii raaciyey inay yihiin hadalla aanan boos uusan ku lahayn gudaha waddanka Australia. Weerarkii Jimcihii dhacay ee lagu qaaday laba masjid oo ku yaala magaalo ku taalla waddankaasi New Zealand ayaa noqday mid ay aad u cambaareeyeen madaxda dunida oo ku tilmaamay inuu ahaa weerar argagixiso.
Guud ahaan wararkii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo doorkan Raadiyo Kulmihii Muqdisho aad kala socoteen, khiyaari waa nagayntaa. Nabadgelyo.